Aniga halka ay gabdhaha aad kala tagteen cadowga ay kuu soo raacayaan, Farxiyo, oo carruurtaada iyagoo sida ay soo gelayaan qolalka ya oo leh caanihiyaa loo baahan yahay cunuga. Aniga gabdhaha aan kala tagnay, qandha hadday ay qabato, qandho, qofka koowaad oo isoo waca ayaga waay. Can you imagine? Wallahi wabillahi watallah, I swear to God, haddii saaka la yidhaha garyaqaan waa qandhada ama waxaa kasi noqday ama xaaladu ku jiraa la yidhaahdo, qofka koowaad ee soo garaacaya ayaga wey. Are you okay? Xaaladaadu say tahay? Ma caafimaad qabtaa? Are you safe? Iska dhaaf inay qalbigayga wax yeelaan, iska dhaaf qofaan ishaysano inay la soo qabsadaan. Never ever, because aniga I know meeshaan ka imid, I know meeshaan aadayana waana qaad. Laakiin adiga waa iska Farxiyo, Farxiyo niyow, af qoyan hadal lagama waayo, futana xaar kama dhammaado. Farxiyo waa sidaas ganuna. Waxaa wax maqli jiray nin maqnuud ahaa jiray, hadduu golo ka mahmaaho waxa uu ku maldahayaa waa meheradiisi. Ya Farxiyo, aye Cabdimaalik, gabadhi wiilki gabadhii dhashay meel ma ku sheegtaa? Saakay xaggey joogtaa?
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saaca lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa, gebi ahaanba social media viral ku noqday iyo muuqaalihii ugu layaabka badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kiina si naxariis la noogu saarta, videogana like noo saarta. Haddii aadan noola joogtay, beerka kaa ogsoon. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, nagu soo biir.
Reer baa ku siiyey, waa lagugu ogaa, waxa weeye mataqana adeertaa ay ahayd. Maxaa kalifay in iyadoo cunugii xambaarsan ay qolka Daahir Calasow inta soo fadhiisa tiraahdo 6 bilood waxba sooma dirin, adiguna halkan laandeede laandeede ogaadeen laandeede aad taagan tahay? Iiga jawaab intaas. Aabbahaagii qasqaska masa jiray ee carabka laalaaday, Xuseen Dacayay ayaa lagu dhihi jiray xilligaa Goday joogtana waa oga. Xuseen Dacayay aa lagu dhihi jiray. Waagii dambena Farxiyaad la baxday, Ameerika tagtay, futadaa dhiibatay, qasqasaa bilowday, canugaagiyaad ilowday, naagtaadiyaad ilowday. Anaa lay cunahaa tiri, walaal wax ku cuna raasaa tiri gabadhii, anigaa lay cunayaa ninka yidhiyaa Xuseen Dacayay. Xuseen Dacayey, salaamu calaykum. Waa iskaga dhab, iska xanaaqi, iska xanaaqi. Xuseen habaar miya? Carruurta baa la iska habaara. Wiilashayda aniga yay ku dhebin, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Rag abtiga laga dhiibay, laandheerayaala ay baadyadooda wata, TikTokan gees ka jooga waa yay ku qaban ku faraxumayn. Ha hal wiil aniga ma dhalin, wiilal badanaa dhalay. Ilaahay ii daayo, Ilaahay ii daayo, duurkooda ii maraayaan. Ma garanaysaa? Qasqas, ha Farxiya qasqas, Farxiya qasqas magacaasaa baxay. Farxiyo waa aragteenno muuqaalada ugu dambeeyey hadda qaar ay xirtay. Midda kale ookiyaalay gashee, maogta filterka indhaha laga gartaa, filterkii dumarkuu soo xiranaa, markaas ookiyaala gab isku sii haweenoo baaquliyo moogta. Guys, aniga shaaribadina waa iska xiiray. Qofka qaniis shaaribaha waa la yareeyaa xoogaa, waa sunno, laakiin at the moment qofka hadduu wada xiiro qaaradda North America qaniisaa looga yaqaan ee aamina waa gay, gay style waay macnaha. Hataa nin shaaribaha xiirtay haddaaba aragtid, macnaha dhaqankaasu dhaqan rag ma ah. Ninkaa aniga waa fiirsh, ninkaa aniga waa fiir. Farxiyo, Farxiyo, qofka TikTok kuwaalaya aniga wa TikTok ninka kuwaali kara aniga wa. Adoo dhidida ayaan ku soo geliyay shala life. Markaan kan ka baxo, kan ka dambeeya soo gal. Bastar iyo bastarku dhalo lagu jarabarayaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen aleed. Ogaadeen ma tihid wariya, ma tihid, oran baa tahay wariya. Gabadhii ogaadeen ay kugu ogaayeen oo reerku ku siiyeen oo Cabdimaalik waxa weeye dhashay, xageed ku ogeed? Wiil laandheerahay saakay waxa weeye ooridiisa tahay manaag la quuraa. Oromkaasay naa ku dareen, ma gabarow yaqaan qiimaheeda iyo sharafteeda. Ilaahay guriga kaa bi hal canug, hal canugoo biilkiisii bixi waaye, oo hal canug oo efka u jooga aan caanihiisii u qaaraanin. Diyaaradan ku leeyahay anigu wiilkaas korriimadiisa Cabdimaalig adeeran u ah, mas-uuliyaddiisa dadka bixi weyday anaa ka bixi karaa, adeerkiisaan ahay. Waa moogtahay la qofkan maalmaha xataa is aragna moogta. Midda kale, gabadhu waa gabar dee carmalahoo duurkeeda marayda, dee waa la saa'iri karaa. Qaaradda Afrikaanaan joogaa hadda, gudaya ama u socdaaba ani.
Iyo Qabridaare iyo carradii aan tagaaho. Gabadha wiilka anaa ka warqaba ayaan leeyahay. Maceeba ya gabadha iyo wiilkaba anaa ka warqabaay. Anigu wiilka weliba xumayma adeeran u ahay mogta qodha iyo xeradaa. Marka Farxiyo istaji, Farxiyo istaji, istaji, istaji. Farxiyo, adaab ku joog aaladan, iska mirimirayso. Miskiin dawarsanayaa tahay, tartiib u taagtaagso. Ragga birkalooskaana ha soo gelin. Farxiyo Qasqas, isdeji aan ku leenaha, amar aan ku siinaynaa, isdeji.
Maanta oo faraxsanahay, qoraxda noo madoobaanaysa, moogtahay? Like iminka way soo socotaa. Dhulka waxaad moodaa inuu soo yar mugdi mugdi soo galayo, soo enjoy garaynaya, moogtahay? Dayaxa wuxuu ku beegmay qoraxda wacaa. Aniga waxay iga soo go'day inaan soo xayaado. Fun baan soo sameynaynaa, beer yaro agteeda la isugu tegayaa, cuntooyin baan qaadanaynaa, okiyaalayaal baa la xidhanayaa. Waxaan rabaa qoraxdu markay madoobaanaysa inaan daango ku dul cuno, moogtahay? So adigu meeshay ka dhacaysaa mugdiga qoraxdu, magaaladeed joogtaa?
Muuqaalkan waxaa iga gaadhsiisaan shafka iyo inta la midka ah ee dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka moodaysa wax iska imaado ciyaar ciyaara. Laga yaabaa inaanay walaaladeen garanayn, laakiin xadiiskan markii aan u sheego inay wax iska bedelaan oo ay fahmaan baa rajeynayaa. Waa kugu xuja muuqaalkana, walaala sii share gare. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka hadlaya dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka ayaa nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam: "Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah yukhawifu Allahu bihimaa cibaadah." Wuxuu nabigu inuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku waa mid ka mida aayadaha Ilaahay uu addoomihiisa ku tusinaya awoodiisa. Yacni iyadoo maalin la joogo oo dharaartu ay cadda, Ilaahay wuxuu awoodaa hal mar inuu adduunkan mugdi ka dhigo. Waa siduu qiyaamuhu u dhacayo kalena, cadceedu dhinaca kalunbay kasoo baxaysaa. Adduunkani siduu isku rogrogayo weeye. Muxuu xagga dambe kasii raaciyay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam? "Yukhawifu Allahu bihimaa cibaadah." Ilaahayna wuxuu ku cabsi gelinayaa oo intibaah ugu sheegayaa mataqaanaya addoomihiisa. "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa" baa Qur-aankana Ilaahay ku leeyahay. Aayadahayaga kumaanaan soo dirin ilaa cabsigelin. "Fafiruu ila Allah." Addoomaha markay dunuubtoodu bataan ayaa dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadku dhacaan. Nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu sunno inooga dhigay markay dhacaan dayaxmadoobaad iyo qoraxmadoobaadi, waa fariin uu Ilaahay inoo soo dirayuu leeyahay Ilaahay, digitaan, warning, xagga Ilaahay u yaaca. "Fafiruu ila Allah", adduunka ka jeesta, xagga Alla u yaaca weeye. Qoraxmadoobaadkan iyo dayaxmadoobaadkani, you have to, markii dayaxmadoobaad aa maqashid inuu qalbigu ku gariiro oo aad naxdid. Isno inaa salool cunto ood faraxdo oo soo daawato, waa inaa masaajidada u carartaan. Haddaa masaajid aanad ka gaadhayn, laba ragcad oo sidii nabigan Maxamed aad tukataa, Qur-aan badan akhridaa, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa, aanad ka mid noqon addoomaha lunsan. Gaaladii wixii o dhan weynoo bedeleen. Qurbahan jooga anigu, meel kastaba waa qorax madoobaadka waxaa laga dhiga wax fana oo lasoo wada arkaya. Dhidid kulayl baa jira, guys, waa dayax madoobaadka. Subxaan Allah. Ilaahayow dembiga iga dhaaf aakhiriya adduun. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa jannat alfirdows alaclaa. Addoomahaagiyaan nahay, waa dambaabaynaa, guluwi baan ku jirnaa, dikrigii Ilaahay baa ilownay. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, xaqa inuu nagu sugo. Marka subxaan Allah, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad loo farxaayo waa ii kow, waa ii kow. You have to inaa cabsatid. Waa Ilaahayoo fariin kuu soo dirayo, warning, inaa ilowday cibaadadiisii, inaa dikrigiisii ilowday, in adduunkan dunuubti ku badatay weeye. Aad baa idin salaamayna, isgaarsiisaa barajeyna. Asalaamu calaykum.